Maxaa ku dhaca Barcelona xalay markii laga ciribtiray tartanka Koobka Del Reyga, weliba Atletico Madrid ee gebigeed ku saxuuratay kooxda Barcelona? Ninkii Deco ahaa oo suuqa u qaabilsan kooxda Barcelona wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, waxaanu dhalinay saddex gool, waanu ogeyn in ay adag tahay kasoo laabashada afar gool oo kuleeyahay. Runtii waa sababta aan u cabanayay oo aan u qeylinayay oo aan u diidayay oo aan dacwadooyinka u gudbinayay. Waxaan ogaa in yacni afar gool laga soo laaban karin. Markii la diidayay goolkii Cubarsi iyo habeenkii Madrid afarta gool inoogu badinaysay kuleeyahay. Yacni habeenkaas markii afarta goolna loogu badiyey, goolka Cubarsi la diiday, waxaan sameeyey doodo badan, waxaan gudbiyey waraaqada badan, cabasho badanaan sameeyey, sababtoo ah goolkaas caawana caawin lahaa oo kuleeyahay, laakiin waa la diiday. Saddex goolaa dhalinay, afar gool lagama soo laaban karo. Waa dadaalnay oo waa ciyaarnay oo kuleeyahay. Raphinha wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, runtii xilli ciyaareedka inta ka dhiman haddii kulan kasta aan sidaan u ciyaarno, waxaan ka markhaati kici doonaa oo kuleeyahay in tartan kastoo aan ku jirno aan qaadi karno, xitaa aan soo afjari karno abaar la-aanta Champions League uu kuleeyahay, sababtoo ah waxaanu ciyaarnay si aan caadi ahayn. Xilli ciyaareedka inta ka dhiman haddaa sidaan u ciyaarnana, Champions League xitaa waa qaadi karnaa ayuu kuleeyahay. Garoonku waxaan galnaa anagoo iska caadi ah, yacni waxaan ciyaarnaa anagoo iska caadi ah, natiijada waxaan gaarnaa anagoo iska caadi ah, laakiin haddii aan ku xisaabtano ciyaar noocan oo kale ah, ciyaar kasta inta xilli ciyaareed ka dhiman waxaan ku guuleysan karnaa tartan kastoo aan ku jirno ayuu kuleeyahay Raphinha. Waxaanu ciyaarnay si cajiib ah, waxaan sameynay isku xir aan caadi ahayn, waxaan ciyaarnay ciyaar midii ugu fiicneyd xilli ciyaareedkan, waxaan runtii handadnay kooxda naga soo horjeeday xilli ciyaareedkan. Waxaan ballan qaadayaa haddii kulan kasta aan sidaan u ciyaarno, dhammaanteen mas-uuliyad noocan aan is saarno, inaan ku guuleysanayno tartan kasta oo aan ku jirno kuleeyahay ninkii Raphinha. Runtii caawa waan dadaalnay, waan dadaalnay, waan dadaalnay, laakiin waqtiga halkaas ayuu nagu ekaa ayuu kuleeyahay. Waana ku faraxsanahay bandhigeynii cajiibka ahaa. 2026 si loo galay Liverpool cuqubaa ku dhacday. 11 kulan oo ay ciyaareen 2026 si loo galay, Liverpool waxay badiyeen keliya afar kulan, waana sababta Liverpool ee hadda kaalmahaas ugu jirto oo kulanna ay badinayso, kulanna bareejo galayso. Ayay dhanba Liverpool maalinba si ay iska tahay, yacni koox joogteyn kartaa guulaheedii ma aha kooxda Liverpool. Virgil van Dijk wuxuu ku leeyahay xilli ciyaareedka aad iyo aad ayuu nagu adkaa. Bilow xilli ciyaareedka ayaa sheegay uu kuleeyahay Virgil, laakiin dadka ma aysan ogeyn. Aniga markii uu bilaabanayo horyaalka saddex kulan, afar kulan oo marayay, aan sheegay xilli ciyaareedkan inuu yahay xilli ciyaareed aad iyo aad noogu adag, inaan waxba ku guuleysan karin, ciyaaraha qaar aan xakameyn karin. Ani waa sheegay uu kuleeyahay. Runtii meel fog ayaana ka fikiraya uu kuleeyahay ninka Virgil van Dijk ah. Tiina hadda way dhacday, xaaladda way nagu adag tahay, waxaan qaban karna ma aha, meelaan kasoo laaban karna ma joogno. Waa inaan isku diyaarinaa xilli ciyaareed cusub iyo season cusub marka laga soo laabto koobka adduunka kule ninka Virgil van Dijk ahaa. Runtii caawa wax badan ayaan sameynay oo kubadda waan haysanay, possession anagaa maamuleynay, laakiin waxaa naga maqneyd talada ah inaan go-aamino ciyaarta, laakiin waan go-aamin weynay. Haddii mar aan go-aamin weynana, anagaa nala go-aamiyey ayuu kule ninka Virgil van Dijk ah.